Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska James Cleverly oo booqasho ku tegay dalka Falastiin ayaa magaalada Ramallah kulan kula qaatay ra'iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shatayax, kuwaas oo ka wada hadlay dhibaatooyinka ay dadka reer Falastiin kala kulmayaan Israa'iil wuxuu ku haysata qaybo badan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. War-saxaafadeed kulankooda lagaga hadlay oo lagu faafiyey website-ka xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka UK ayaa lagu sheegay inaanay waxba iska bedelin mowqifka ay dowladda Ingiriisku ka taagan tahay dhulka Falastiin ee Israa'iil xoogga ku haysato. Waxaana uu wasiirka arrimaha dibadda ee UK u sheegay ra'iisul wasaaraha Falastiin inay dowladda Ingiriiska ka go'an tahay sidii loo heli lahaa in Israa'iil iyo Falastiin ay kala noqdaan laba waddan oo kala madax bannaan oo xuduudkoodu ku salaysan yahay xuduudihii ka horreeyay dagaalkii 1967-dii ay Israa'iil ku qabsatay dhulka Falastiin. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan, wasiirka khaarijiga ee UK ayaa sidoo kale tilmaamay in xalka qura ee wax lagaga qaban karo dhibaatooyinka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin uu yahay inay noqdaan laba waddan oo kala madax bannaan, iyadoo magaalada barakaysan ee Qudusna ay noqon doonto caasimadda ay labadaasi waddan wadaagaan. Ra'iisul wasaaraha Falastiin ayaa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska u soo bandhigay dhibaatooyinka iyo tacadiyada joogtada ee Israa'iil ku hayso dadka iyo deegaanada Falastiin, gaar ahaana dhibaatooyinka ka taagan daanta galbeed, halkaas oo Israa'iil si joogta u weerarto isla markaana uga samaysanayso deegaameyn la dejiyo dadka Yuhuudda, iyadoo dadka reer Falastiinna xoog lagaga rarayo dhulkooda. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee UK uu sheegay inuu ka garaabayo dhibaatooyinka Israa'iil ku hayso dadka reer Falastiin, gaar ahaana deegaameynta Yuhuudda oo caalamka oo dhammi ka soo horjeedo. Waxaana uu sheegay inay dowladda UK ka shaqayn doonto sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka iyo colaadaha u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo colaadaasna ay saameyn ku yeelatay gobolka Bariga Dhexe iyo dalalka Carabta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.